Kuuriya waxay leedahay laba ka mid ah ciyaaryahanada dadka lixaadkoodu uu kala dhiman yahay. BBC da ayaa booqatay dhulkii laga soo gaaray ciyaarta la yidhahdo taekwondo. Waa ciyaar u baahan adkaysi jireed iyo mid maskaxeed iyo si aad isu wareejiso una laadna u samayso adigoon liclicin. Inkastoo ay ka mid tahay ciyaaraha qaranka Kuuriya, haddana tartamayaasha naafada ee waddanka uga qaybgalayo wax kaalmo ah kama helin dowladooda. Sanadkan oo ciyaarta taekwondoga lagu soo darayna Olombikada naafada Kuuriyada, ugu dambeyn miyay halkaasi ka heli doonaan bilad? Mawlid Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Halkan waxaa loo yaqaanaa dhulka muqadiska ah ee tekwandoga ee Kuuriyada Koonfureed, oo ah waddankii ay ka soo bilowdeen ciyaarahani. Tekwondo ayaa markii ugu horreysay looga tartamayaa ciyaaraha baaraolombiga ee sanadkan iyo Tokiyo. Laakiin inkastoo ciyaartani taariikh dheer ku leedahay Kuuriyada Koonfureed, haddana hal ciyaaryahan ayaa u soo baxay ka qaybgalka.
Anigoo 2 sano jira ayaan gacanta la gala makiinadda wax lagu jaro xilli ay ayeeday u baxday dhinaca deriska. Sidaa ayaana dhaawacu ii soo gaaray.
Ciyaaraha baaralambiga dhibcaha waxaa la siiyaa oo keliya laadka saxda ah ee yoolka lala eegto. Dhaqdhaqaaqyada isku laran ayaa sidoo kale dhibco badan lagu bixiyaa.
Marka
aad si saxa laadka ugu dhufato qalabka elektarooniga ee ku xidhan meesha ugu hoosaysa ayaa dhibcaha sare qaadaya. Ugu dambayntiina qof kasta oo helaa dhibcaha ugu badan ayaa guulaysta ciyaarta.
Laakiin ciyaartoyda qaarkood oo aan lahayn gacmo, tani way u adkaanaysaa inay u soo baxaan ciyaaraha.
Tekwondiga waxa aan samayn karaa laadka aniga oo hal ku taagan. Haddii jidhkaaga sare uu lumiyo xakamaha, jidhkaaga hoose ayaa awood beelaya. Taasina waa sababta aan inta badan u gadgadoomo oo aan u dhaco.
Sanadkan Jo waa rajada keliya ee Kuuriyada Koonfureed ee biladda ciyaaraha, laakiin waddanku wuxuu rajaynayaa ciyaartooy badan inay u soo baxaan kadib ciyaaraha baaralimbiga.
Ciyaaraha baara Olombiga ugu horreeya, tegwondiga waxaa inta badan loogu talagalay ciyaartoyda aadka naafada u ah. Markaa si aad ah ayaan u tababari doonaa.
Haddii aad gacmo leedahay haddii kaleba, ciyaaruhu xad ma lahan ilaa iyo inta aad ka dhiiran tahay oo aad rabto inaad naftaada horumariso. Ciyaaruhu waxay fursad siiyaan qof kasta oo naafo ah adduunka oo idil. Waxa keliya ee kaa xiga ayaa ah iskuday aad ku gaari karto hamigaaga iyo riyooyinkaaga.
Weli waxaa inoo soo socdoon qaybta dambe idinkugu hayna haweeney dhallinyaraha oo fursad ganacsi ka abuurtay magaalada Hargeysa, taasoo deegaanka u fiican.